Nin balaayaa jooga. War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay, waa su-aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan
Haa.
Allaniyo ninkaas Siciid Cabdulaahi Deniye waa maxay burji iyo raganimo Ilaahay ku abuuray. Mar allaala iyo markii kabaniga fiilada jooga ninkaa lagu soo hadal qaado, mid walba meeshuu taagan yahay wuxuu haystaa ka dhacaya, nin walba meeshuu u carari karo afka saaraya. Macnaha jirracaa ku jajabaysa, qalbiga ma siin karaan, niyadda ma siin karaan, uma dhowaan karaan, agtiisa geedkama jamsan karaan. Dadka reer Puntland waxaan oran lahaa, ilma adeerayaalow, sharaf iyo karaamo haddaynu rabno, dunidana inaynu la kaftanno aynu rabno, ninkaa 10 sano aynu xilka uga samirno. 10 sano waxba maaha. Qofkii intaa ka dambaynayo imaanaya ha imaado, qofkii qaadanaya ha qaato. Hase yeeshee 10 sano oo maanta laaban Soomaaliya meel unbay aadin, ama way israacin ama way kala tegin oo way kala go'in. Ninka Soomaaliya la xisaabtami kara oo kabaniyada Soomaaliya imaanaya wax la googoosan karo Soomaaliya ama meel inaga saari kara ama meel isku saari karana waa wiilkaa Siciid Cabdulaahi Deni ah. Burji iyo raganimo, waa nin siyaasadda aan lagu iibsan karin, waa nin aan baahnayn oo shilin la siisan karin, waa nin asagoo ganacsiga soo galay siyaasadda Soomaaliya, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan noociisa oo kale u baahan tahay. Hase yeeshee Ilaahay gaar u siiyey dadka reer Puntland, ayna ku liibaaneen oo ku maaleen oo maanta heerkaas caalamka ay la tartamayaan ay kusii marayaan. Waa nin siyaasadiisu fadhido oo meel fog indheergarad oo wax ka fiiriya oo halka uu diiradda saaray waxyaabaha ka soo socda uu ogyahay. Sababtuna waxay tahay siyaasadda dadku waa turxaan bixiyaan, dadka siyaasadda og ama yaqaana ama kusoo dhaqa meel fog bay ka fiiriyaan. Marka ninkan siyaasadda bartuu jilbaha dhigtay ayuu weli fadhiyaa, bartii uu Soomaaliya ugu yeeray ayuu weli fadhiyaa. Waxaan kale waa iska daalayaan, waa iska soo wareegayaan, midba meelaha ka dhaco ha soo wareegeen, ugu dambayn waxay imaanayaan bartii uu shalay yidhi halkaas ma iska raaci karnaa mise nin walba waddadu rabuu qaadaya. Haddaad waddadaad rabti qaadi, ha ku anfacdo waddadaas, ha igu soo laaban aniga. Hadday ku anfici weydo waaban ogahay waad soo laabanaysaa, aakhirtu aad ii timaadidna midii aynu isla ogolayn ee aad shalay iska indhatidhay taasaynu wada qaadayna. Lajan lajan dhalay oo burji iyo raganimo iyo siyaasad iyo fahankeed aan baahnayn oo ummaddan Soomaaliyeed meesha ay sharaf iyo karaamo ku leedahay garanaya weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkii Fiqi ahaaba maanta su-aal la weydiiyey. Fiqi weliba waxaa lagu sheegaa kabaniga waqtigan xilka haya ninka ugu indheer garadsan oo waxaa lagu sheegaa ugu geesisan oo ugu codkarsan. Waxaa la Garowga ka war, hay maqashiin, hay maqashiin, macnaha jiriracaaba ku jijabaysaba istaagu ka dhici gaara. Burjiga Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso halkaa meesha ka jidhada fadhiya ayaa soo gaaray baa ku yidhi, Carta gaaray. Wuxuu kaga hadluusan garanayn, wuxuu olah taguusan garanayn. Lejankaa meesha fadhiya geeri sharafteed ninkii rabaa mugundaha taabtadii ninkii yidhi baa u sawiran baa ku yidhi. Qofkii siyaasad baan lagu wajihi karin, cod baan lagu wajihi karin. War lejankaa Deni ah, reer Puntland oo ilma adeerayaalo, 10-kaa sano oo soo socota ninkaa cimaamada dadka reer Puntland ha la saaro. Waad arkaysaan baa ku yidhi meeshuu maanta ina sii marinayo argagixisadii iyo dhiigyacabkii iyo hooggii iyo bi'ii iyo balaayadii ina haysatay 10-kii sano, 25-kii iyo 7-dii sano aan soo jirnay ayuu maanta tirtirayaa baan ku yidhi, oo wax yar iyo wad oga harsaneen. Maxaad u malanaysaa marka asagoo oon argagixiso la dagaalamayn, asagoo oon siyaasiyiin iyo balaayo futada haysata la dagaalamayn, maanta xaggee baynu gaari lahayn? Macnaha waddadii sharafta iyo guusha ayaynu haynaaye, ninkaa lagu dabafaylo haddii karaamo iyo sharaf la rabo. Kasoo gudub Saciid Cabdulaahi Deni waa u hambalyeynaya, halkaa ka hay baan kuleeyahay. Lajinow, ummaddan Soomaaliyeed maanta wax hogaamin kara adaa joogay, halkaa ka hay. Intii ummadda Soomaaliyeed aad hogaaminaysay baana wax sharaf iyo karaamo iyo kala dambayn iyo dadnimo ku nool jidha. Wixii kaloo dhan waxay noqdeen kabeni iyo wax la shubta. Kasoo gudub, halkaa wax yar la dhegeyso.
Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayo ee lagu dhaqmayo wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli, laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinanahay si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo, oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo, oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan rabnaa, ma rabno hebel aan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi ee mabaadidiisa iyo
25 sano ka hor meel la yidhi waxaa lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Anigu umama jeedinba dowladnimada Soomaaliya oo lagu soo dhisay ummadda Soomaaliyeed dulmi iyo hoog iyo maalin madow oo black date oo ummadda Soomaaliyeed in laga baabi'iyo mudan ayayba ila tahay.
Baa odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo tiimkiisii maanta joogaan. Intii ugu badnayd 25-kaa sano waxa xilka hayay oo hogaaminayay wuxuu ahaa asaga laftirkiisa ayuu ahaa. Waxyaabaha uu ka hadlayay ee hadalkiisa macaan ee hadda aan dareemayay ee meesha ka maqlay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi markaad shaqaalo tahoo guri dhisayso waxaa loo baahan yahay in aad u dulqaadatid waxyaabaha kugu soo daadanaya, dhagaxa iyo qashinka iyo macnaha boorkaa kugu faniinaya inaad u dulqaadatid. Siyaasadda Soomaaliyana taas la adligeed weeye oo boorkaas iyo waxyaabaha kusoo gaaraya inaan u dulqaataan la rabaa. Haddaba labadii teeram adugu 25-kaa sano waxaad ka jartaa shantii sano uu horey usoo hogaaminayay iyo shantan sano iyo adugu bilooyin uu ku dardarsaday, 11 sano oo kamid a 25-kaa sano asagaa hogaaminayay. Raggii kaloo hogaamiyey waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim oo ahaa nin xalaal ah oo xor ah oo ummadda Soomaaliyeed xilka afartii sano uusan hal maalina ku darsan, Cabdullaahi Yuusuf buu ku wareejiyey. Sidoo kale Cabdullaahi Yuusuf waxaa ku xigay Sheekh Shariif baa ku xigay. Sheekh Shariif meel fiican buu ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyey, argixisay buu magaalada Muqdisho ka saaray, meel bay ummadda Soomaaliyeed u socotay. Waxaa ku xigay masiibo minal ayaam baa ku xigtay, odaygan hadda meesha ka hadlaya ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu qabsaday 5 sano oo kala carar iyo dhiig daatay iyo hoog iyo ba iyo Soomaaliya burburtay iyo aan la isa salaami karin iyo qabiilo iyo taariibkii ugu badnaa ay dhaceen ayuu xilka qabtay. Farmaajo ka soo gaaray iyadoo ummadda Soomaaliyeed balaanbashay, kala carartay, qabiilo isku laysay, tahriib loo dhammaaday, tabta ay maanta tahay cagaha ay weliba ayaantaasi liidatay ay tahay ayuu yimid. Farmaajo xilka qabtay, Farmaajo ummadii Soomaaliyeed isku keenay, boorkuu ka afuufay, Soomaaliyadii dhulka taallay buu soo qaaday. Inkastoo waxyaaba badan ka khalkhaldameen oo dagaaladii uu la galay mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland waxyaaba badan uu khaldamay oo dalku in adeerubu wax ku leeyahay meelahaas xoogaa xoogagii u adeegsaday iyo qorshihii uu lahaa uu waxaas khalkhalday. Hase yeeshee dee qof waxna khaldaya waxna qabanaya buu ahaayo meel u socdo oo ciidankii Soomaaliya dhisay oo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya lahayd soo celiyey oo magacii Soomaaliya lahayd oo ummadoo dhan soo toostoo soo noolaatay, iyadoo Soomaaliya cagaheeda isku taagtay oo socotay oo karaamo leh oo caalam baasaboorkeeni caalamka kusoo noqday oo la rabo calankeena in Qaramada Midoobay, ilaa asaga kursigan hadda Qaramada Midoobay aan ku fadhino, ilaan Farmaajo ahaa dadkii u codeeyey in halkaa la aado, qorshaha galay East Africadan hadda dadka ama community East Africadan ama bulshada East Africa ama Bariga Africa dadkii u ololeeyey in lagu darmado Farmaajo ka mid ah. Adugu ayna lacagta Soomaaliya in la daabaco, qorshe dowladnimo iyo meel iyadoo loo socdo baa Xasan Sheekh Maxamuud hameenoo madow cirka ka soo dhaca. Maalintii waxaa u dambeysay is-aaminaad Soomaaliya leedahay, maalintii waxaa u dambeysay ammaan iyo karaamo Soomaaliya leedahay. Maanta ma jiro ammaan, maanta ma jiro qof qof aaminaya, maanta ma jiro maamul maamul aaminaya. Ma adigu qorigii dabka ahaa oo wakhtigii hore uu kula dhex wareegayay ummadda Soomaaliyeed ayuu maanta saa u dhex dhigay. Maamuladii dhisnaa ayuu futada u rogay, kuwo kale ayuu dhisay, kuwii hore asagoon xal u hayn. Haddaba maanta ayuu dadka wuxuu loo hortaagan yahay 25 sano ka hor wixii aan halka ka qaadanay wax fiican bay ahaayeen. 25 sano oo hadda soo socota ifafaale haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ayna sii hogaamiyeen, ifafaale aynu tan uga baxayna ama qorshe kan ka fiican uu inoogu imaanaya ma idiin muuqataa? Sababtuna waxa ay tahay 25 sano ka hor wixii la yidhi qabsada oo 2 sano kaga gudba, qofka maanta afkiisa kaga dhawaaqayo 25 sano ka hor rabay 2 sano in aynu ku qabanno ayaa waxay inala gaartay 25 sano. Maxaa sababay marka? Qof walba wuu garan karaa. Waxaa sababay dulmigii iyo balaayadii maalinta halkaa laga soo qaatay, maalintii la yidhi ummadda Soomaaliyeed qayb baa xukumi kardha dalkan, qayb baa dalkan iska leh, qaybna waa 0.5, wax rajaa ma leh. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Dulmigii maalinta lasoo xarxariiqay ayaa Ilaahay dulmiga ma jecla. Waxaan Ilaahay jeclayn haddaad ku dhaqaaqdidna hoogeeda iyo halaageeda iyo balaayadeeda adiga unbaa u shirqoolan. Wixii baa Soomaaliya maanta ku dhex jira. Markaas weli usii sacabtumaya, wuxuu leeyahay meel fiican baynu joognaa, meel fiican. Maxay tahay fiicnaanta iyo wanaagga aynu maanta joogno? Ma wuxuu dhihi doonaa qabridii iyo lafihii dadkii dhintay 50 sano ka hor ayaan banaanka usoo saaro, qaxii iyo dhibaatadii ugu badnaa ayaan hadda Muqdisho ka wadaa. War Ilaahay ha noo ceeb asturo. Wixii ra'yigaagana qayb komitiga adig ayaa xor u leh.